Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta soo afjaray khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa ceelbiyood ku yaala deegaanka Dhidhiid oo ka tirsan degmada Quljeed. Ceelkan ay ka cabaan dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Dhidhiid iyo deegaanada ku xeeran ayaa loo saaray guddi maamusho si looga baaqsado khilaaf dambe oo yimaada. Waxaana xalkaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xalka guud ee laga gaadhay ceelbiyoodkaasi gudoomiyaha degmada Quljeed, odayaasha deegaanka iyo xildhibaan Mustafa Ibraahim Ciise oo ka mid a golaha guurtida Somaliland.
Hadalkii halkan ka yimiday iyo ninkii Faysal Waariyo qodheedaan aada u eedeeyey, isfaham wanaagsan iyo cafis baa ka dambeeyey.
Arrintii guddoomiyuhu dhexda nooga aha uu noo soo jeediyeyna annagoo ku wada qanacsan aanu qaadannay.
Waxaan joognay waa tuuladii Dhidhiid, halkii ceelkii cabashada ka timid ah ku qodnaa. Arrintii cabashada ahayd ee ceel ka timiday ee guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid gacantiisa ku jirtay maanta ayuu soo gebagabeeyey oo noogu yimiday tuulada Dhidhiid. Han isugu wada imanay, taas oo xal han ka gaadhnay.